Doodii koowaad iyo mawduucii waxaanan kaga hadlaynaa oynu kaga doodi doonnaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, ciwaan noqonaya sawaxanada rukuteenta ah ama qiiqa ama brobagandada, waxay doontaa noqotay, ee lagu dhex tuuro shacabka deegaanka Soomaalida. 4ta sane ee isbeddelka dib ayaynu og si weyn usoo noqnoqdeen. Ayaynu eegaynaa waxay yihiin iyo waxa sababa, saasoo kale dhaawaca ay bulshooyinka iyo shacabka deegaankaba ku keeneen, ama aynu eegaynaa ugu dambaynta xalka ay noqonayso. Waxaan ku faraxsanahay inay aqoon-yahan kala duwan, culimmada diinta ee deegaankeenna, hablo iyo inamaba, ururada dhalinyarada aynu u dhannahay. Barnaamijyadii hore ee hadda ka hor ama doodihii looga bartay warbaahinta deegaanka Soomaalida ama wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan doodihii looga bartay deegaanka Soomaalida lagu qabto, waa doodo furan weeyaan. Qof kasta oo fadhiya masraxa ayay su'aal kastoo lasoo dhigaa u furan tahay. Muhiimaddu waa inaan laga bixin mawduuca. Saasoo kale waa in qofku markuu su'aasha uu hanto, jawaabta uu jawaabayo uu soo koobo oo uu nuxurka uu ka hadlo weeyaan. Waxaynu ku bilaabaynaa, hadduu Alla wadul ogolaado, inaan markao isla fahanno macno ahaan waxa uu noqonayo sawaxanku ama brobagando waxay noqonayso. Ayaan jawaabta koowaadna waxaan siini aqoon-yahan Mustafe, horta inoo soo koobo.
Marka hore horta aad baan ugu faraxsanahay inaan programkan ka soo qayb galo, fagaaraha SRTV loogu talagalay in hal abuur cusub lagu soo kordhiyo si waxyaalo fara badan loogu faaqidaado oo bulshadeena dan noqon doona iyo fahanka aaraada had iyo jeer taagan. Mar kale haddii aan hoos u galo macnaha waa maxay propagando ama sawaxan marka la yidhaahdo, ereygan propagando waa erey loo adeegsado in had iyo jeer lagu kiciyo dareen bulsho ama fariimo lagu gudbiyo iyadoo la adeegsanayo hal abuuro iyo islamarkaana loogu talagalay in bulsho dareenkooga lagu bedelo. Propagandadu laba nooc bay u qaybsan tahay, midna positive bay noqotaa, midna negative. Mararka qaarkood positive marka loo adeegsanayo waxa weeyaan si bulshada wacyigooga iyo aragtidooda loo bedelo, in waxyaalaha bulshada u keenaya inay bedesho afkaaro hore ay ugu soo dhaqmi jireen ayaa mararka qaarkood loo adeegsadaa. Laakiin marka ay sida xun loo adeegsanaya waa marka lagu khaldo, in la rabo in lagu khaldo iyadoo bulsho iyadoo loo adeegsanayo mala awaal loo sawir looga dhigayo sidii wax halis ku ah, iyadoo sawir ahaan loo baniyo, taasoo keenta inta badan haddii wacyiga iyo aragtida dadkaasi ayna bislayn inay had iyo jeer fariinta qaldan u qaataan sidii iyadoo oo saxa. Tusaale ahaan, haddii maanta aragti looga bandhigo, laga soo bandhigo sidii iyadoo la adeegsanayo waan bedelmaynaayo kale la yidhaahdo, iyadoo falsafo siyaasadeed loo adeegsanayo kale tusaale ahaan, oo looga dhigo in bulshadii la bedelayaba laftigeegii, oo la yidhaahdo ama la keeno in de isir ahaan waaba magaca iyo wixiiba laynaga bedelaya, dadkeena la samaynaya aragti inta la adeegsado, iyadoona hadda ujeedkuna ahayn realityga, laakiin as a politics. Marka siyaasad gasho propagandadu waxay noqotaa in bulshada danteedii guud laga qaldo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa been abuur
loo adeegsado in lagu khaldo bulsho. Dhanka siyaasadda marka la yidhaahdo.
Dhinacaas markaynu ka eegno, dhanka diinta macaan baynu ka eegi malawaal ama propagando waxay tahay. Waxaa nala jooga sheekhuna macalinkeenii Macalin Burcaawi, aynu u dhiibaynaa macna ahaan waxay noqonayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Jazakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Aad baan u salaamayaa bahda SRTV iyo fagaarahan dadka ka soo qayb galay guud ahaan. Brobagando ama war aan jirin in la faafiyo ama war aan la hubin in la faafiyo waa shay shareecadan islaamku ay ku tilmaantay qofka sameeyaa faasiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun fatabayanuu. Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Xujuraat wuxuu ku tilmaamayaa aayaddaas aan akhriyey, qofka war aan la hubin faafiyaa inuu faasiq yahay. Aslan marka war aan la hubin ama dantii doonta ha laga lahaado warkan, inta faraha badanna Qof dan khaasa inuu gaadho raba ayaa warka aan la hubin faafiya. Qofkaasi waxay shareecadeena Islaamka ku tilmaantay inuu yahay qof faasiqa. Faasiqna waa qof aan dhaqan wanaagsan iyo diin iyo akhlaaq noocay doontaba ha ahaatee aan lahayn oo ka fog weeyaan. Marka shareecadan Islaamka brobagandadu waa shay ku caayan weeyaan, shay ku caayan weeye, qofka sameeyana uu ku maxay ahayd caayan yahay bay noqonaysaa. Marka waxaan ku tilmaami lahaa waxaadan hubsanin sheegiddiisu oo ay tahay inaad ku gaadho ujeeddo adiga khaas ku ah, mid aad is leedahay way kuu fiican tahay ama waad cid kale aad ku weysiin kartaa. Haddii si kale loo eegana waa shay inta badan uu keeno xaasidnimo. Xaasidnimadana aydna wax sharcadeena ku caayan weeyaan. Marka qof aan deganayn warkuu keeno weeye, aan sinaba u deganayn, sina u hagaajisnayn, waxaa la yidhaahdo propaganda. Jazakum Allahu khayr.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku nool lahay inagu deegaankeenna ahaan way ku soo noqotaa propagandadu ama sawaxanadu in badan intaan weliba eega isbeddel kadib ee furfurnaanta la helay. Dalalka adduunka markaan eegno, sawaxanadu heer intee leeg bay ka taagan yihiin, ama Etoobiya ba haato ama dunida kaleba haato? Su-aashaas ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Maxamed Cabdidheere. Saasoo kale waxaan ku raacini, sawaxanada dalalka dunida yaa haga? Ma xisbiye macaarada ama macaarad la hubo oo ka soo horjeeda nidaamka markaa dawliga, mise si dee opinion cid kasta oo ayaa hagi karta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan saaxiibada baan la qabaa. Marka hore waan bogaadinayaa barnaamijkan Fagaaraha ee saaxiibkay Axmed uu soo agaasimay. Runtiina waa mid xilligiisii yimid. Xaqiiqatan sawaxan marka la yidhahdo, I think waxaan u malaynayaa waa waxaan afka qalaad la yidhahdo rumors ama waxyaabaha kuturkuteenkeen aan salka lahayn. Waxyaabahaasi runtii inaguma cusba, kelina kuma nihin. Adduunyada dadka isku hirdinaya awooduhu way isdacaayadeeyaan, waana wararna waa la iska fidiyaa. Tusaale ahaan Democratka iyo Republicanka waddanka Maraykanku way isdacaayadeeyaan, midba midka kale wuu ka fidiyaa dacaayado. Sidoo kale Conservativeka iyo Labourka Ingiriisku way isdacaayadeeyaan. Laakiin adduunyada waxaa jirta xayndaab, red line aan la dhaafin baa jira. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar u baahan inaanu mucaaridkuna weerarin oo una been ka sheegin, muxaafidka dowladda hayaana inaanu been ka sheegin una qarinin. Waxyaabaha masiiriga ah ee ama diinta dadka taabanaya ama madax bannaanida ummadda taabanaya, adu waxyaabahaasoo kale waa in labada dhinacba aynaan ku xadgudbi karin oo aynan samayn karin wax haba yaraatee dhaawac u geysanaya. Marka rumorska waa la sameeyaa, waa la isdacaayadeeyaa, laakiin waa inuu xayndaab yeesho. Innaga ka Soomaalina waxaad mooddaa xayndaab inaanu lahayn, oo mararka qaarkood mucaaridku wixii la wada lahaa, oo tusaale ahaan ciidankoo kale waa waxyaaba la wada leeyahay, oo waxaad ogtihiin ciidanku sidiisaba tusaale ahaan doorashooyinka ma codeeyo. Sababta xikmadda ka dambaysa waxa weyn inuu mucaarid iyo muxaafidba u dhexeeyo, in markaa dacaayada lagu furi karo. Waa waxyaabaha qaladkee reeban weeyaan. Marka waa in wax walba oo la samaynayo aad fidinaysaay, xataa haddaad awood aad raadinaysid ama aad political power aad raadinaysid, waa inuu xayndaab kuu leeyahay oo meelaha lama taabtaankaa aanad u dhowaanin. Yaa samayn kara marka la yidhaahdo?
Yaa haga oo dalalka dunida?
Waan ku soo wadaa. Inta badan waxaaba jiraba cunning governmentska wadamada dowladaha xariifiintii, mucaaridka iyaga ajandaha u sameeya, oo mucaaridka si xaqiiqada looga qariyo ayaa war suuq ay xukuumadda ugu tuurtaa. Kaasay la boodaan, kaasay maanta dhan bisha dhan ayagu ay qaybiyaan, ama waddan cadowga uu leeyahay ayaaba shacabku ay u noqdaan microphone oo iyagu ay wixii beentahayd ay qaybiyaan. Tusaalehaan waxaan xasuustaa xukuumaddan tii ka horreysay, mar uu madaxweynihii hore uu ku maqnaa dhakhtar, ayaa si madaxweynaha dhakhtarkaa uu ku maqan yahay loo qariyo waxaa la yidhi madaxweynuhu wuu xidhan yahay. Cidda ku dhex tuurta waa xukuumadda. Ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan in xaqiiqda laga qariyo. Marka mararka qaar dowladaha xariifiinta iyaga haga. Sidoo kale qofka mucaaridka marka unan mabaadi asala iyo mowqifyo cad oo hogaaminaya uusan lahayn, waxa uu isagu guul siyaasadeed ka raadiyaa marba been cimrigeedu gaaban yahay inuu ummadda kusoo dhex tuuro. Inta badanna dhaawaca ugu badan qofka abuuray bay u geysataa.
Aad iyo aad.
Sababtaa waxaa dhacda beritola wixii runtuu hayay in laga qaadan waayo. Labadaas su'aalood baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Marka leeyahay yaa haga
Hay.
Rumoriska marka leeyahay, horta propagandada ummadaha laba qaab baan u kala qaadaynaa. Marka leeyahay dadku yay dhegeystaan waa mid oo adduunyada yaa dunida ay dhegeystaan bulsho.
Aad iyo Sax.
Laakiin marka leeyahay propaganda, sawaxanada yaa kiciya? Sawaxan oo dhan iskama kaco.
Aad iyo
Tusaale ahaan, sawaxano waxaa jira lagu kiciyo dadka dareenkooga si loo bedelo iyaga laftigooga oo positive ah. Tusaale ahaan, in aragtiyo guud iyo maseer ummadeed la ilaaliyo mararka qaarkood haddii damage looga baqayo, iyadoo la adeegsanayo concrete evidence baa lasoo dhigaa oo la yidhahdaa waxa tusaale aragtidaan ka qabno Kaaramardho kale mararka qaarkood waxay noqonaysaa positive sawaxano bulshada dareenkooga runta lagu soo bandhigayo. Tan yaa haga dadka?
Aad iyo
Waxaa haga inta badan elite-ka ah ee bulsho indhaheega u ah labeenta loo yaqaano, dadka haldoorka u ah, dadka aanan danta gaarka ah ka shaqaynaya, danta caamka ah had iyo jeer ilaaliya. Laakiin yaa propagandooyinka ummad lagu jahawareeriya abuureen marka la yidhahdana, waxaa abuura dadka systemka ka soo horjeeda ee diidan in nidaamkaas ee mucaaradka ku ah. Waxay had iyo jeer abuuraan in waxa saxda wax khalada laga dhigi lahaa. Sawirada danta guuda ee magaca dadkan systemka jooga u yeelanaya sidii image qaldan loo gelin lahaa, shaki dadka loogu abuuri lahaa. Tanna waa inta badan waxa keena deegaankeena. Tusaale haddaan u nimaadno, in dadkeenu kala garan waayaan waxa danta guud la yidhaahdo iyo waxa danta gaarka ah, waxa keenaya ummad 30 sano iyo dowladnimada ka horba soo rafaaday baa noo deegaankeena. Waa dad restless la yidhaahdo oo aanan soo nasanba dowladnimadii Etoobiya ilaa Xayli Salaase laga bilaabay ilaa Dhergigii. Deegaan waxaynu ku noolnahay adeegyada asaasiga iyo ummad waxay ku hormari lahayd xeryo military loogu bedelay baan ahayn, oo dilka, qaxa, barakaca dad loo adeegsanayay baan ahayn, oo aynan dadkeenu aynan nasashaba minaynin.
Aad
The last 30 years mu'amaraad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan laftigooda kusoo noolaa, iyadoo la adeegsanayo tii shalay toole qofka qadiyadda u dagaalamaya ama qofka mabda Soomaalinimo xitaa laftigeega ilaalinaya iyo loo magac loogu sameynayay.
Aad iyo
Tan markaas si looga yimaado, propagandadu waa waxa ummad jahawareeriya. Waxaana inta badan adeegsada markayna dad principles cad leh oo jiha cad u socda, oo maanta mucaaradku waa muraayadda had iyo jeer dowladdeena noqda weeyaan oo laysku qabsado aragti dowladnimo.
Okay.
Laakiin haddii loo adeegsado hebelka xumayn iyo laba shaksigaaga ah haddaad u kala adeegsato, dee waxa weeyaan ummad 30kii sano soo jirnay, 30 sano dhiraamaaya lama sii gali karo. Maanta dadkuna mediaguna stupid buu noqdaa haddii la wada qaato nin kasta wuxuu soo qoro. De waxay noqonaysaa wixii malabka ahaa in dacar lagaga dhigo. Tanna dee diiniya sheekhu buu sheegaya waa xaaraan.
Aad iyo
Marka kolley maseerka ummadda waxaa muhiim ah had iyo jeer dadku inay ka dhageystaan dadka elite-ka ay labeenta u ah, laakiin inay maaha ka qaataan politician.
Aad iyo Aad baad umahadsan tahay.
Ummad-
Si fiican. Deegaanka Soomaalida markaan eega, tusaale ahaan deegaankana joogno, isbeddelkii siyaasiga ka hor ee 2018 ma jirin sawaxano shacabka lagu soo dhex tuuraa, fursado ma helin. Laakiin deegaan isbeddel kadib waxay marayaan 30, way ka badan yihiin sawaxanada soo laalaabta ee wejiye kala duwan leh lagu soo tuurayo. Muxuu yahay fursadda hadda ka hor loo heli waayey ee hadda keenaysa in la keeno sawaxano ay deegaanka Soomaalida ay ka dhashaan? Siyaad baan su-aashaas u dhiibi. Qofkii marka su-aasha wax ku daraya jawaabtana gacan taagiyo, marka waan siina dula dhado.
Bismillah, marka hore waxaan u mahad celinayaa SRTV barnaamijyada noocan ah ee bulshadu ay xogaha qaarkood ku helayso inay soo diyaariyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka labaad, sawaxanada noocan ama propagandooyinka bulshada ku jira, fursadaha laga wada hadlayo, xaqiiqda la isugu sheegayo, in la dhiirigeliyo aad baan u taageersanahay. Intaa markaan ka imaado, hadda inta isbeddelku deegaankeena ka curtay, sawaxanadu ama propagandooyinku kor bay u kaceen. Taasna maxaa keenay? Camburintii bulshadu ay dareemaysay siyaasad ahaan ayaa meeshii ka baxday. Bulshadu waxay raaceen nacab tahay iyo waxay jeceshahay way taqaanaa, wayna hadli taqaanaa, laakiin waa markay fursad ay u baahan tahay ay hesho. Hadda ka hor social mediaha si xora looma isticmaali jirin. Dhibaatooyin baa qofka kasoo gaari jiray ama kii aan kasoo gaadhina kuma una dhiirin jirin. Hadda laakiin limitationka ama xadidaadaha social mediaha ee bulshada dhexdeeda hadda ma jiro. Isbeddel ka bacdi qof walba fikirkiisa inuu soo bandhigo waa suuq furan, cid walba way ka qayb qaadan kartaa. Taasi marka hamigii iyo dareenkii bulshada ku dhex jiray iyo rabitaankii inuu bannaanka usoo baxo oo qof kale uu ogaada ayay keentay. Waa waxyaabaha inu isbeddel ka faa'iidnay bay ka mid tahay. Waa arrin u baahan in lasii dhiirigeliyo oo in aad bulshadu ay fursadahan uga faa'iidaysato baahan. Intaa keliya maaha, laakiin waxay u baahan tahay haddana bulshada in xadidaad loo sameeyo oo taxadarkeedii uu wato. Dowladdii free bay ka dhigtay miidiyihii, Afkaarihii kala duwanaa waa lasoo wada dhaweynaya, qof walba wuxuu rabuu sheegayaa. Taasi waxay keentay haddana in qaab khaldan miidiyihii loo isticmaalo oo uu destructive noqdo ama wax dumin inta badan loo isticmaalo. Marka taa lafteeda bulshadu inay fursadda ay heshay si khaldan u isticmaasho maaha, waa inay ka faa'iidaysato oo ay ugu faa'iidayso dhinaca positiveka. Waxyaabaha inoo saamaxaya hadda waxaa ka mid ah inaynu social mediaha propagandooyin laga abuuro. Jawiga nabadeyna ka jira deegaankeenna hadda ururo nabadiida oo duurka ku jira ma jiro. Waxa la isku hayo ama lagu kala duwan yahay waa afkaar. Afkaartana nin walba dhinac buu kaga safan yahay, nin walba fikirkiisa ayuu ku saxan yahay. Waa la soo dhaweynayaa, waa lagu dhaliilayaa, ixtiraam baa jira. Qofka fikirkiisa fikir ka duwan baa lagu naqdinayaa. Waa jawi fiican oo suuq siyaasadeedona helay. Intaa marka laga tago, propagandada markaan kusoo noqdo, propagandadu laba qaybood baan shakhsi ahaan anu arkaa: mid wax dumisa iyo mid waxtar ah. Midda waxtarka markaan ku horeeyo, definition ahaan annagoo aragtidaan ka qabna propagandada waa fikir iibin, fikir la gadaya weeyaan. Yaa laga gadaya? Bulshada laga gadayaa. Fikirkaasi marka laba mid buu noqonayaa: in fikirka uu noqdo mid wax dumina, saan hore u sheegay, iyo mid wax dhisaya. Haddii fikirkii wax dumiska ahaan u kacno, sheekhu siduu sheegaya noqonaysa oo dacaayad bay noqon. Dacaayaduna dee diintu meeshay ka taagan tahay waa mid la garanayo. Fikirka wax dhiska ah markaan u kacno, waa lagu kala qaybsan yahay. Xisbulxaakimkii iyo shacabka intii aragtida wanaagsaneyd ee runta ka markhaati kacaysa dhinac bay ka taagan tahay. Xisbiyada mucaaradka iyo dadka afkaarta xagjirka ah ee waxdumiska ah rabaana dhinacii kale ka istaagaan. Waa lagu kala qaybsamayaa. Afkaarta marka suuqa ku jirta iyo propagandada la samaynayo labadaa dhinac bay u kala safan yihiin horta. Kuwa wax dumisa oo aan sida ay uga been sheegi lahaayeen wanaagga socda iyo isbeddelka iyo jawiga wanaagsan ee deegaanka ka jira iyo maslaxada bulshada loo samaynayo iyo horumarka deegaanka ka socda, kuwa duminaya oo dhaliil u raadinaya oo aan afkaar gadayn. Dhibaatada ugu weyn ee hadda ina haysta waxa weeyaan axsaabta deegaankeennu barnaamijkeeda siyaasadeed karti ay ku gadaan oo ay bulshada kaga gadaan ma laha. Keliya waxa dowladdu ay qabato ama bulshada ay la wadaagayso ama miidiyaha ay ka sheegto ayay goldaloola ka raadiyaan. Markaad aad u fiiriso social media, waa intaa horta dhibaatada haysta. Fikirkiisa ama barnaamijkiisa siyaasadeed fikir ka soo unkamay oo uu kaa iibinayo ma jiro meesha. Xisbiyadan deegaankeenna sheeganaya ama ashkhaasta axsaabta sheeganaya ee ku lugle, markaad eegto afkaarta ay soo gudbinayaan, waa qiyaas isaga la timid ama dhaliil horumarka dowladda uu ka dhex arkay oo uu buunbuuninayo. Weli ma arkaysid barnaamij siyaasadeed oo lagaa iibinayo. Xisbi kasta barnaamij siyaasadeed buu leeyahay, wuxuu ku hamiyayo ama wuxuu bulshada inuu u tara rabo way u qoran tahay. Kii laftiisii bulshada lagama gadi karo. Waxaa la raadinayaa dhaliil horumarka ay bulshadu qabatay ee dowladdu qabatay bulshada u samaynaysa ee warbixinta ay warbaahinta u gudbinayso goldaloolooyin baa laga raadinayaa.
Marka fursadda ugu weyn xaggee laga helay? Sawaxanku xaguu ka helay?
Sawaxanku way dhib yartaa meesha laga helayo, waa la iska garanayaa. Horumar baa laga shaqaynayaa, dowladdii horumar bay ka shaqaynaysaa, xisbulxaakimkii horumar buu ka shaqaynayaa. Horumarkaasaa dhaliil laga raadinayaa ama negatively loo report garaynaya.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu weyn ee markaad eegto dhalinyarteenna ama dadka baraha bulshada wax ka sheega haysata, markaad u eegto, waxay kugu qasbaysaa inaad isbarbar dhigto dal ahaan halkeen ka joognaa baraha bulshada isticmaalkooda. Activistayaasha ama dadka baraha bulshada ka ololeeya qowmiyad kasta way leeyihiin, innaga keliya un maaha, dalka dhan wuu ka jiraa. Marka aad eegto kuweenna iyo kuwa kale, waxbaa kuu soo baxaya. Maxaa kuu soo baxaya? Cabsi badan baa ku jirta activistayaasha deegaankeenna ka howlgala ama wax ka sheega ama horumarka naqdiya ama afkaara siyaasadeed isku daya inay wax ka sheegaan. Cabsi badan oo difaaca baa ku jira oo ah in fikirkiisa uuna ka gedi karin activistayaasha kale ee dalka ka jira. Dowladdu nidaamkay ajandayaasha ku fuliso waa la yaqaanaa, waxay qorshaysatay bulshada way la wadaagtaa, media sheegtaa, wax qarsoon maaha. Waxa isu jawaabaya horta waa activistayaal ama dadka baraha bulshada ka ololeeya ee deegaamada kale iyo kuweenna.
Aad baad umahadsan tahay. Si fiican weeyaan. Maxamed Khalaf u dhib aykaye.
Siyaad aad buu mahadsan yahay, runtii jawaab waafiyu bixiyey. Su-aashaadaas ah maxaa keenay hadda 40 sano in sawaxan fara badan la sameeyo, hadda ka horna ay jiri weydo? Horta hadda ka hor dad qalfoof ahaan u jiroon baan ahaynay, laakiin dad nool oo kritiika oo fikira oo xukuumadda la xisaabtama ama loo ogol yahay ugu yaraan wuxuu qaba inuu sheego maynaan ahayn. Marka waxaa kulantay innagoo oo xil inta aynu maskaxda ka shaqaysanaya 4 sano tahay oo lagu daray social mediagii oo guri kasta galay oo islaan walba ama gabadh kasta YouTube-kii ay dhegaysanayso oo aynan u kala baxsanayn keebaa war laga qaadan karaa, keebaase iska hadlaya.
Bisayl la'aantaasi waa ta keentay in mar walba sawaxanku u socdo. Midda labaad ee keentay waxa weeyaan, si frankly markaan u hadalno, dowladdu waxyaabo badan oo ka gaabisaa jirta. Dowladdu marka ay war soo baxo, haddii inta ay miidiyaga soo hor istaagto ay bulshada ay siin weydo fursad ay xaqiiqda iyo beenta ku kala ogaadaan, ama ay warka rasmiga iyadu gaadhsiin weydo, waxaa fursad helaya kii kale ee iyaga mucaaridka ku ah inuu bulshadii si fudud uu wax u gaadhsiiyo. Sidoo kale daahfurnaantu hadday meesha ka baxdo oo wax walba la qariyo, iyadana mucaaridkii ama ciddii markaa dowladda ku xumaynaysa fursad bay helaysaa. Marka labada keenay waxa weeyaan ummaddii hadda la soo gumaysan jiro qafladdii 4 sano oo ka soo baxday, bisaylkeeduna uu aad u liito. Waxaad arkaysaa nin intuu caawa social media kusoo qoraya Siyaad baa 30 milyan dhacay. Hadduu Siyaad berri maxkamadda tagu yidhahdo meesha aan ku dhacay keen, waa dissemination, xaq buu leeyahay. Oo waxyaabaha haddaad warbixin audit aad haysato la qori karo. Bisayl la'aantaas way jirtaa, iyo dowladdii oo warbixinta siinteedii iyo accesska ummadda u lahayd inay war helaan ka yar gaabisay. Labadaasaa keenaan is leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Sawaxanku deegaankeena xogaha rasmiga inay gaadhaan ama waxyaabaha jira ee waaqica inay gaadhaan waxaa inta badan ka saameyn badan sawaxanada. Waxaan u noqonaynaa xilligii Nebiga sal slam, bulshadii uu nebigu la noolaa miyay jireen sawaxano iyo propagandooyin loogu loo loo caynkan oo kale oo la tuurayo, saameyn noocaysa?
Bismillah, jazaak Allahu khayr. Xilliga nabiga sala Allahu alay wasalam, waxaad ogtihiin nabigu dowladdii uu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam hogaaminayey markii ay xor ahayd ee ayadu ay talada waday, Madiina lagu noolaa. Madiina waxaad ogtihiin inay joogeen niman munaafiqiin la yidhaahdo baa Madiina ku noolaa. Munaafiqiinta wax kale kamay shaqaynaynin inay waxaan jirin faafiyaan ayaga oo yuhuud dabada ku haya. Marka dadka mu'miniinta ahaa ee saxda ahaa ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam rasmiga u rumaysnaa, dad war aan jirin in wax lagu dhex khalda way dhici karti. Oo hadda waxaa jira dadku isku wacyi ma aha, bulshadeenna lafteeda u fiirso. Waxaa jira hadda markaad meelahan dadkeennu ay joogaan aad joogto, dad dhegaysanaya YouTubeley la yaqaano ee dadka wacyigale ay garanayaan inayna weligoodba wax runa ku hadlin, ood adi yaabayso cid walba ayna dee dhegaysanaynin, dad iska dhegaysanayo oo haddana dadka uga sheekaynaya. Mar walba dadka way jiraan dee aan xoogaa wax walba iska wax la yidhahda khaflatu saalixiina iskaga jirto oo wax walba wanaag moodaya way jiraan. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam dadkii rumeeyey ee mu'miniinta ahaa war aan sax ahayn may aqoonin mana jiri jirin. Laakiin yahuud iyo munaafiqiin oo la noolay dowladdii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa war aan sax ahayn faafin jiray, maxay ahayd, brobagandaadka faafin jiray, kuna dhex tuuri jiray dadka muslimiinta ah, wax badanna inay magac xumo u sameeyaan isku dayi jiray. Marka mu'miniintu may aqoonin, laakiin munaafiqiin yaqaanay baa jiray. Marka warka soo koobnay, jazakum Allah.
Aad baad mahadsan tahay, sheekh. Sawaxankan deegaankeenna, tusaale ahaan sawaxanada ama propagandooyinka markaynu eegayno, ma wax deegaankeenna Soomaalida uun uu ku badan yahay ama u gaar aba, mise deegaanada kale Etoobiya waynala qabaan? Waxaan marka hore su-aasha weydiin Maxamed Cabdinaasir oo ku magacde.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka horeyse aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay fagaara SRTV iyo barnaamijkan sawaxanka iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay ama uu keenay bulshadeenna. Haddaan idhaahno, aan isku day inaan ka jawaabo su-aashu uu waryuhii weydiiyey, deegaanada kale ma ku leeyahay saameyn? Horta deegaanada kale horeyna waa loo soo sheegay, waxaad mooday inay aqoonyahan Mustafiyo iyo maxaa la yidhahdaa ay soo sheegeen. Deegaankeena iyo deegaanada kale si kastaba horta farqi baa udhexeeya. Waxaa jira sawaxanka markay sameynayaan deegaanada kale, xataa activityyaashooda ama dadkan propagandada sameeya, waxaa jira meel, siduu sheegay walaalkeen, meelayna dhaafin baa jirta.
Limit.
Haa, dalka Etoobiya marka la yidhaahdo, markay gaadho inuu propaganda sameeyo qofku, inuu propaganda sameeyo inuu sameynin xad qabanayaa jira. Marka xadkaasi deegaankeenna ma jiro, laakiin deegaanada kale propaganda may ka jirtaa? Haa, way ka jirtaayo. Mas-uul inuu wax dhacay waa lagu soo eedeeyaa, waxyaala yar oo kale saas oo kale waa lagu, ma garatay? Laakiin xad baa jira, xadkaasi deegaankeenna kama jiro.
Ta kale waxaa jirtoo kale, haddaan halkaa kusii yar daro, barobagandadu heer wuxuuna gaadhsiiyey deegaankeennu uu garan waayo qof hebeluus garan waayay cidduu yahay, soo lama odhan jirin? Ha, wuu ka jiraa, ha, wuu ka jiraa, laakiin uu xadaysan yahay.
Bismillah. Sawaxanku deegaankeenna keliya kama jiro, innaga wuu inaga jiraa, deegaamada kalena wuu ka jiraa, laakiin isku shanqar ma aha. Waan kala shanqar weynahay, waa laynaga shanqar badan yahay markaad eegto. Sababta laynooga shanqar badan yahay dhowr sababood baan u dhigayaa. Midda koowaad waxa weeyaan dadka baraha bulshada inooga ololeya oo hadda ku cusub ka hadalka siyaasadda dalka iyo deegaanka iyo fursaddan in la helo lafteeda, xorriyatul qowlkan in la helo lafteeda, way ku cusub yihiin. Marka gebidhac badan baa jira, cabsi badan baa ku jirta oo ah armaad khaldantaa ama fikirkaagu meel lama gaadhayo. Taasa inagu wacan horta oo waxaynu la shanqar badan laanahay. Talabaad waxa weeyaan accessibility-ga ama dowladnimada deegaankeenna ka jirtay isbeddelka ka hor iyo sanadihii lasoo dhaafay ama 50kii sane lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid military oo monopoly ama cadaadis military ku salaysan. Bulshadeenna marka mentally mid u bisil ma aha. Hadda waxa bilaabay waa shakhsiyaad kooban oo activistayaasha ah, laakiin bulshadeenu mentally mid u diyaara ma aha oo waxay kasoo gudubtay marxalado dagaal iyo xorriyatul qowl ma xorriyatul nafsi ay ku jirtay. Laakiin deegaamada kale fursadan maynan arag. Waxaan oo kale waxay haysteen xorriyatul qowl, xorriyatul nololeed bay haysteen, horumar bay haysteen. Marka bulshada iyo dadka shakhsiyaadka baraha bulshada u ololeya dad isku levela oo waxaan kasoo wada shaqeeya ama sanada soo qaatay bay ahaayeen. Social media baa iyaga hadda ku cusub, laakiin propagandadan iyo fikir iibintan iyaga kuma cusba, innaga way nagu cusub tahay.
Aad iyo aad. Okay, aye.
Dhibtu waxaa weeyaan faraqa inoo dhexeeya deegaanada kale iyo innaga marka loo yimaado waa heerka ummad jiritaankeyga laftigeyga ay isku aqoonsan yihiin. Iminka waxay ka wada shaqeeyaan maseeriyaa jira oo mucaarad iyo muxaafid ay wada aaminsan yihiin. Marka dadka qaabka loo kicinayo iyo falsafada sida loo adeegsanaya lagu kala duwan yahay. Innaga mucaarad iyo muxaafid aragtiyada dee laisku eryanayo ayaana ahayn heer dee wax loo adeegsan karaba laftigeega, iyadoo marka laga yimaado heerka fahanka iyo tan kale markaad ka timaado. Iminka wax qoomiyad ahaan qaar ugu loolamayaan baa jira oo ase propaganda loo adeegsanayo, wax mucaarad iyo muxaafid haddana ay ku kala raacayaan baa jira. Laakiin innaga halbeeg ma lihin ummad ahaan aad aan siyaad ku dhaliili karo oo aragtida ku diidi karo. Ma relationship ma personal ba, ma tu guudba, ma tu gaara? Taasaa naga qaldan still. De waxaynu ku kala duwannahay.
Aad iyo aad.